Waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu la socodsiinno meesha uu marayo bandowgii saaraa muddo toddobaada magaalada Muqdisho oo ka bilowday 15-kii bishii Abril, oo si fiicanna uga hirgalay magaalada Muqdisho, oo lagu yareynayey faafidda cudurka ee corona ee dilaaga ah dalkeenna hadda soo gaaray. Si wanaagsan buu u socdaa una socday toddobaadkii lasoo dhaafay bandowgu. Mahaddaana waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed dhammaan ee ku nool magaalada Muqdisho caasimadda iyo ciidamada ka qayb qaadanayey bandowgaas oo wax caqabad ah aan kala kulmin, iyaguna habeen iyo maalin u soo jeeday sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka ugana hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqa badan ee uu dhibaatada cudurkaasi uu geysanayo uu noo keeni karo. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno go'aanno hor leh oo khuseeya bandowga, maadaama ay foodda nagu soo hayso bishii Ramadaan oo muxuu ahaa barakaysnayd oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% ah ay sugaayeen, iyo sidaanu u wajihi lahayn anu u midayn lahayn uguna danayn lahayn shacabka Soomaaliyeed inay waajibaadkooda diiniga ee muqadaskaana gutaan, bandowgii saaraa daryeelkooda ee caafimaadkooda daryeelayey ee tacliimaadka culimmada khubarada ah ee ku takhasusay cudurrada iyo wasaaraddeena caafimaadkana aanu u fulin lahayn, si aanu labadaas ugu keeni lahayn. Sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigu lasoo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayey 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadix yahaan u malaynayaa. Hal saac baa la soo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aanu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandowguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo, dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tegaway ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan, dadku layn buu gelayaa, waa kala fogaanayaa, raashinkooda qof walba qaadanayaa, gurigiisuu la aadayaa. Arrintaas waxaa looga gal leeyahay in la daryeelo dad badan oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba, inay waxooda horey u sii qaataan oo markaas ay u sahlanaato inay afuraan, suxuurtaan, bandowgiina hirgalo. Ilaahan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo arrinkaas. Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Boliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dadaan ahayn, maxaa yeelay ma doonayno dadka inaannu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno ha la wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaannu u danayno oy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeenna shaqadii u furnaato, Isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhacin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan. Baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa. Iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu iskaba xadidnaa, xitaa kuwa maalinta baabuurta ku jirta, baabuurta xitaa maalintii dadka qaadaysaa inay u hoggaansamaan. Dadkana waxaan rabnaa inay nala fahmaan maxaa waxaan oo dhan loo samaynaya. Dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa waxaani inay tahay cudur xun oo dowladihii naga waaweynaa ee naga imkaaniyaadka badnaa ay la rafanayaan, hadduu dalkeenna soo galo inuu dhibaato u geysanayo. Si annagu dadkeenna haddaba shaqadoodii iyo quutulyoomkoodiina u raadsadaan, isla markaana cudurkan looga hortago, oo weliba ayaamahan dambe aad u malaysay tiradu inay nagu soo badanayso. Sidaas ayaa ka dambaysa ujeeddada laga leeyahay bandowgan iyo ujeeddada laga leeyahay dhaqdhaqaaqa baabuurta waa intaas, yacni ujeeddadeedu waa taa. Qodobka ugu dambeeyo aan rabaa inaan wax yar ka taabtano waxa weeye, waxaa jira dhalinyaro yaryar oo waddooyinka habeenkii ama kubadha ku cayaaraan ama muxuu ahaa si kale ha u soo jeedaane, oo laamiyada marka baabuurta ka tagto, carruurtaas waalidiintooda iyo xaafadaha, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka waaxyahooda kala duwan, waxaa la rabaa si naseexo leh in carruurtaas iyo waalidiintood loo sheego oo dadka lala hadlo oo dadka la gaarsiiyo danta laga leeyahay. Waxa dadka in la gaarsiiyo, yacni waxaan loo samaynaya inay dantooda tahay oo idinla fahmaan, oo waxa loo yaqaano community policing. Boliisku ma joogo xaafad walba, luuq walba ma taagna. Waxaan rabaa dadka shacabka ah iyo degmada iyo waaxyaha inay ka howlgalaan oo dadka wacyigeliyaan. Dadka in la wacyigeliyo, dadka wax loo sheego waay. Ummadda Soomaaliyeed waa dhigan nugushahay. Ummadda Soomaaliyeed wax loo sheego way eegtaa, wuxuu hadduu macquul yahayna way qaadataa. Marka waxaan ka codsanayaa ciidanka booliiska, muxuu ahaa degmooyinka, gobollada, inay dadka wax u sheegaan oo dadka la socodsiiyaan sida dowladdu wuxu rabto oo dantoodu ay ku jirto.